Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-ka saac, 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifoja ama scammerska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Labada meel aan tus horta lending protocolska waaye, lending protocolska ama lending platformska sida Aave, Compound, Yield Funds, Venus, Balancer, Curve, Synthetix. Lending protocolska ama platformada crypto laisku deymiyo inaad tagtid waa ka noqotid qof cryptadiisa dadka deymiyey oo markaas ribo la siiyey, ribadii la siiyeyna kadib inta qaaday wixii kasoo laabtay meel kala geliyey, oo haddana meesha intuu ka bixiyey, oo macnaha meesha intuu ka faa'iiday ribo, faa'iidadii ribada uu helay haddana meel kala geliyey. Yacni waa yield farmerku waa qof cryptadiisa deyntai u dhashay, ribadii u dhashay, hadba meel gelinaya waayo, si uu u helo meesha ugu fiican uu ribo ka heli karo, ribada ugu badan ka heli karo. Marka laba meelood waa isaan inii sheegay. Waxaa la geeyaa protocolada lendingka kowdhe iyo DEXka, suuqyada decentralizedka. Labada meel baa la geeyaa. Marka qofka yield farmingka ah cryptadiisa labuu ku helaya, saan soo aragnayba, laba shay. Marna wuxuu helayaa fee oo suuqyadan Uniswap iyo markuu geeyey oo liquidity provider ka noqdo, fee buu helayaa. Feeyaasha dadka laga qaada wax laga siinaa, percentage uga soo aada lacagta uu cryptada meesha dhigtay. Sidoo kale suuqaas ama protocoladaas lendingka sameeyana cryptadooday siinayaan oo free ku siinayaan, si free ah. Marka labadaas shay bay ka faa'iidaan. Intaa yartaa sharaxaad kale weeye. Wuxuu ku yidhi yield farming, liquidity mining waa la yidhaahdaa. Cryptadaada ayaa lending ku sameynaysaa, smart contractyada meelaha leh ee liquidity poolska geynayay, kadibna waxaa helaya interest, ribo iyo fee, adoo crypto ahaan labadaasba ku helaya. Crypto ahaan ba waxaa lagu siinaya ribo iyo fee ayaad qaadanaysaa, laakiin crypto ahaan baa ku qaadanaya. Liquidity provider tokensna waa lagu siinaa oo feegu ka imaana, waxaa ka wadaa cryptada wax ka imaana lagu siinayo. Halkan waxaan ku qoray protocolada wax deymiya ayaad geenaysaa, waxaa noqonaysaa dadka wax supply gareeya oo liquidity providerska ah. Marka waa tana say u shaqeyso. Marka ay tagaan meelaha liquidity providerska ay jooga, ay macnaha loogu talagalay inay tagaan lending protocolska ama platformada wax deymiya ama websiteada loogu talagalay cryptooyinka laisku deymiyo, markay tagaan waxay geenayaan cryptadooda. Okay, cryptada dhigay. Marka meeshaas qaabku shaqeysa hadda inin sharaxa. Markaad dhigtid, collateral ahaan baa u dhigaysaa, collateral sida carbuun ahaan ama deposit ahaan baa meesha dhigay. Markaad dhigtid, kasoo qaad $1,000, 1000 cryptaa soo gadatay, $1,000 baa crypto, $1,000 crypto u dhigantaa qaaday, waxaa geysay Aave. Aave markaa geysay platformkaas, waa dhigaysaa cryptadaas, collateral baa la dhahaa. Meeshaa dhigay, carbuun ahaan baa lagaaga haynaya.
Kadib waxaa xaq u yeelanaysaa marka inaad isla meeshaas protocol, isla meesha maaragtay platformkaas ama websitekaas inaad crypto kale ka daynsatid ba xaq u yeelanay. Usually waxay sameeyaan kuwan Compound oo kale iyo markaad deynsanaysid 60% baa xaq u leedahay cryptada keenta. Haddaad $1000 keentid, 60% waa 600. $600 crypto u dhiganta ayaad deynsanaysaa. Markaad deynsatid, isla cryptada aad deynsatay ayaa qaadaysaa. Halkan $1000 baa keentay, kasoo qaad $1000 baa dhigtay, waa lagaa qabtay oo crypto ah. Crypto kaley ku deymiyeen, cryptadii ku deymiyeen 600 oo crypto dollar lacag u dhigantay noqotay. Waad qaaday, waxaa geenaysaa mathalan Yearn Finance oo kalea tegaysaa, waana platform kale ah. Taasaa haddana waxaa u dhigaysaa cryptada aad soo deynsatay, waxaa u dhigaya collateral ahaan. Haddana ayagaa marka ku deyminaya crypto kale, cryptaday ku deymiyeen baad soo qaadin. Haddana waxaa imaanaysaa haddaa arti Compound baa kusoo laaban ama Aave baa haddana tegin, collateral ahaan baa taas u dhigin. Haddana isla ayadoo haddana mid kale ka daynsan oo wax saas kaga daba laabanaya. Yield farming saas laga wadaa. Waa qof cryptadiisu raba ku raadinaya inay u dhasho ribo fara badan oo meelo fara badan ka imaanaysa. Marka waxaa weeye hal suuq buu imaanayaa ama hal platform sida Compound oo kale, cryptuu keenaa, deyn ahaan buu ku bixin, meeshuu dhigin, macnaha waa dhigin. Markuu dhigo mid baa la deymin, tii la deymiyey laftigeed buu haddana dhigin, isla meesha laftigeedu haddana dhigin hadduu rabo, isla meesheediiba haddana deyn kale laga siin, deyntii la siiyey buu haddana isla meesha laftigeeda dhigin ku celin, ayadii unbuu ku celcelin ilaa markii dambe kunkii uu la yimid ay $2,000 u noqoto camal wax u dhigma ay u noqoto, kadibna uu markaa ay sidii deyn ahaan ugu shaqayso. Marka waa wax dawaqa weeye qolyahan sameeya yield farmingka. Warka haddii lasoo koobo waxay noqonaysaa yield farmingku waa inaad cryptadaada geysid liquidity poolska meesha la yidhaahdo oo aad noqotid liquidity provider, kadibna riba kuu soo laabato crypto ah iyo crypto kale. Usually cryptada hadda mathalan Compound oo kale marka la tago, Compound markaad tagtid cryptadooda Compound bay ku siinayaan. Markay ku siiyaan waa soo qaadan kartaa, suuqa ka gadane, Binance imaan oo ka gadane ama meelahay taalla ka gadane. Marka waxaas waxa ay yield farmingka loo sameeyo, sababtoo ah faa'iidada tirada badan bay ka helaan dadkan cryptada dadka deymiya oo ribada ka qaata, faa'iida aad u fara badan ribaa bay ka helaan. Taas way hadda ay u tahay topicga ugu culus ee uguna adag DeFi-ga. Hadda annaga muslim ahaan waa naga xaaraan, waa wax riba ah, ribadaasna ma geli karno, lamana dhilgarayn karno. Okay, waxaa soo haray meelaha lagu sameeyo liquidity providerka ay tagaan waxaa ka mid ah suuqyada decentralized saan sheegnay, sida Uniswap, SushiSwap, PancakeSwap ayaa ka mid ah. Cryptooyinka badan alba isticmaalo waxaa ka mid ah DAI, Rabbit BTC, WBTC. Haddaa aragtid Rabbit BTC iska ilaali, waa cryptooyinka loo isticmaalo DeFi-ga, khaasatan lendingka iyo borrowingka amase yield farmingka. USDT baa loo isticmaalaa, USDC baa loo isticmaalaa, BUSD, waxa dhan waa cryptooyinka la isticmaalo. Inta badan stable coinada ay aad u isticmaalaan oo mathalan $1000 baa soo qaadane, waxaa ka dhigaysaa USDT, kadibna meesha Compound baa la tege, waa dhige, collateral ahaan baa u dhige, kadibna waxay ku siinayaan 600 oo crypto kale ah baad daynsanaysaa. Isla meesheeda haddana 600 ku celine, haddana 600 60% wax u dhigmay haddana ku siinayaan, haddana isla meeshaa ku celine. Qaab noocaas waaye. Kadibna Compoundkii ay ku siiyaan waa qaadane, mid suuqa ka gadane. Marka meelahaas weeye yield farmka meelahay ka dhacaan. Saan ii sheegay, laba meel bay ka dhacaan. Waxay ka dhacaan decentralized exchange-ga iyo lending and borrowing protocolska. Suuqyadan markaad tagtid DEX-ka, horaan usoo sheegnay, dadka market makerska la yihahdo suuqa sameynaya waa kuwa sameeya waxa la yihahdo liquidity pool, liquidity poolska sameeya, waana kuwa hadda kuu sheegay, waa yield farmerska waaye. Marka markaad tagtid Uniswap, hamoodi inaad qof wax ka gadanaysid, waxaa ka gadanaysaa poolska. Poolskana waxaa sameeyey dadkan yield farmerska ah ayaa sameeyey oo cryptada meesha geeyey. Cryptooyinkii meesha ay ku ururiyeen ayaad meesha ka gadanaysaa. Marka loo xisaabinayo ribada ay qaadanayaan, waxaa lagu xisaabay APY iyo APR. Haddaa ku artid Meelaha stakinada iyo lending borrowing lagu sameeya iyo meelaha yield farmingka, ereyadaas waa ku arkaysaa, horena waan usoo marnay. Iska ilaaliya, waa ereyo ka tarjumaya APY gu APR ku waa wax xuruufo lagu cabiro ribada marka la kala qaadanayo. Marka caawa waxaan ogaanay yield farming inuu yahay ribo iska cad, suuqyada sameeyanaahi cryptooyinkooda inay xaaraan yihiin ayaan halkaa nooga caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan iska ilaalinaa suuqyada decentralizedka ah iyo kuwa xataa centralizedka ah iyo platformada ama protocolska ayaguna u samaysan inay dadka inay cryptooyinka la isdeemiyo, ribo lagu kala qaato. Kuwaasoo dhan cryptooyinkooda waan iska ilaalinaynaa. Sababtaas weyna loo sababta loo yidhahdo waa xaaraan. Halkan waxaan ku qoray waa jiifoo jaq ribo ku shaqaynaysa ama leyn qabow ah. Wax qabow ma jiraan meeshan, ribo weeye. Naar iyo cadaab baa ka dambaysa ribo, waana kulushahay, ma qabooba. Marka waan iska ilaalinaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa bal inaan wax yar intuso Compound, inaan intuso wey horta, maadaama aan ka sheekeynay protocoladan maaragtay ribada dhiiba. Bal hal mar inaa ila aragtaan waa iska fiicnaan lahayd. Compound saan u shaqaysaan hal mar bal fiirinayna. Compound waa tanaa, waxay ka mid tahay platformada ama meelaha hadda inii sheegayey ee lagu kala qaato yield farming lagu sameeyo. Dabcan tokenkoodana waa xaaraan. Aave waa la mid, saan hore usoo aragnay. Waa tanaa marka. Suuqi waa kana. Marka waxaan tegaynaa marketkooda. Marketkooda waa kana, waa platform. Markaan ku leeyahay platformada yield farmka lagu sameeyo amaan ku leeyahay protocolada yield farmka lagu sameeyo, saanaan ka wadaa. Waa meeshaan kale, waa website, appna waa leeyihin, waa ka appka halkaas ka muuqda, loogu talagalay keli ah in cryptooyinka laisku deymiyo, ribana lagu kala qaato. Waa taasaa marka, waa aragtaa hadda meeshaan Compound waxaa ku jira total supplyga lacagta meeshan la keenay, cryptada la keenay waa $10,333,763,173. 10 bilyan lacag ka badan baa meeshan taalla, Compound keliya taalla. Compound keliya waxaa yaalla $10 bilyan lacag u dhiganta, crypto u dhiganta, oo loogu talagalay in lending iyo borrow lagu sameeyo, lagu kala deynsado. Total borrow inta la deynsaday lacagta cryptadaas 10-ka bilyan laga deynsaday waa taasaa, 3 bilyan ka badan, 3 bilyan bar baa la deynsaday oo deyn ku maqan hadda. Intooda badan waxay ku maqan yihiin, fiiri, saddexdaana ugu muhiimsan: USDC 42% lacagta crypto la deynsaday USDC baa lagu bixiyey, DAI-guna waa 39%, USDT na 12%. Waa kana marka, waa kaasa marka marketada dhan waa kuwana. Marka fiiri kuwan, kuwa waa kuwana meesha deynta ka socoto. Ether oo kale inta ugu horeysa supplyga meesha yaalla waa 3 milyan baa taalla. Haddaad deyn ku bixisid waxaa helaya 2.5, 2.57% ayaa kusoo laabanaysa, APY ahaan kugu soo laabanaysa percentageka sanadlaha waa kaas. Balaan fiirinta ugu badan, ilaan gaaladu waxay raadiyeen midda ugu ribada badan moogta, ugu percentage badan baan raadinaa. Kan waa ka 6%-iga ah, waa Compound laftigiisa, Compound laftigiisa tokenka oo platformkan tokenkiisa waayo 6.4% ayaa ku helaysaa haddaad deyn u dhigtid. Taas waay sababta ayaga laftigoodaa tokenka dhiiba. Okay, isaga hadda ugu badan saan ujeedno, may waa laga badan yahay. Aave baa ka badan. Aave fiir, 9.5, 9.1%, 9.15%. Haddaa Aave keentay meeshan oo deyn ku bixisid, deyntaada waxaa kaaga imaanaya ribo, waxaa kaaga soo baxaysa 9.15%. O mid ka badan baa helay, 20% Sushi token, soo maarta, 20%. Marka ideada waa fahanteen. Yield farmers waxay yimaadaan Halkan kadibna cryptodooda waxay u dhigaan collateral supplygaas guud oo meesha ka muuqday ku daraan oo 10-ka bilyan ah. Markay ku daraan, wuxuu deynsan karaa kuwaan mid kastoo ka mid ah 60% buu deynsa baa loo ogolay inuu deynsado. $1000 hadduu keeno oo halkaa dhigo, kuwaan 60% kasoo qaad ether baa deynsamaysaa, 60% lacagtaa keentay wax u dhigmaa meesha ka deynsane, borrowing baa sameynay. Isla deynsigaa deynsatay ayaa dib ugu celin haddana oo waxaad dhigaysaa supply ku daraysaa. Sidaan u fahmay cala aqal aniga waa sidaas yield farming. Ama haddaa rabtid deyntaa deynsata waa la tegay, meel kale la aaday, oo mathalan waxaa la tegaysaa Aave oo kale platformkooda, halkaas marka deynta ku dhiibay haddana oo riba ka sugaysaa. Guud ahaan waa fahanteen. Iska ilaaliya cryptooyinka asalkooda iyo mashruucooda oo dhanba uu yahay in ay ka shaqeeyaan yield farmingka, stakingka iyo lending and borrowing. Saddexdaas iska ilaaliya. Waa soo aragteen inay yihiin wax xaaraan ah.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Fari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi loogu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina noli kula tiriyo aman alla.